Ilaah baa mahadla marka hore madashan khayrka badan la isku keenay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sidii maantaba horaan u sheegay, ummadda muslimiintaan u jeedaa, waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa barwaaqi bashasha Allah inoogu gaadhsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, qaybta doontaba ha sheegata, waxaan leeyahay iyadana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan inta codkayga iyo magacayga garanaysana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ehel haddaan nahay, haddaan qaraaba nahay, cid walba ciid mubaarak baan leeyahay. Qodobka labaad ee kale aan ku daraya maanta waxa weeye, runtii baryahan waxaanu joognay Ceel Afweyn, muddo badan baanu joognay. Waxaana laba beelood oo walaalaa oo dhibaata dhex martay baan dhex fadhinay. Waxa weeye labadaa beelood horta aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Berigan ciideedan maanta halkan joognana ee ciidan ciidal odxana, waxaan leeyahay waxa weeye miisaanka xasanaadka inagu daro sidii quruxda badnayd ee wanaagsanayd ee haddii labada beelood waaweyn aad haydeen iyo haddii xidhayaasha aad haydeen iyo haddaad xaajo qaadashayaasha aad haydeenba, xaajadii dhibta halkaa taanay aad u soo ururseen, aad u dhammayseen, aad iyo aad iyo aad baan beriga ciideed inagu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah inagu daro. Waxa weeye aad iyo aad baan inagu mahadnaqayaa baan leeyahay. Waxaana rajaynayaa wixii arrimihii ina sideeda halkii looga sii wado haddii la idhaa, loona dhammaystiro haddii la idhaa baan iyanaga aad ugu boorinayaa. Qodobkayga saddexaad waxa weeye waa kililka kilil 5 dalka Itoobiya, qaybta Soomaalida oo afartii bishan runtii dhibaato badan ka dhacday, isbeddelka maamulka darkiisa ka dhacday uga dhacday. Waxa weeye horta arrinta iyada runtii aad iyo aad aan uga xunnahay weeye, aad iyo aad aan uga xunnahay weeye. Wanaagga ummaddu waxa weeye waa in uu isbeddel yimaado. Hadduu isbeddel yimaado, waa inay dadka iyo dalka iyo hantiduba ay ka hadhaan weeye, inay runtii ay raacaan oo ay ku burburaan. Waxa weeye waa mid subxaan Allah weeye, waana mid Soomaalidu ay caadaysatay. Waxa weeye cid uga dambaynaysaa aanay jirin. Waxa weeye waa la garanayaa rag isbedelada dhacay, qofka iyagoo xafiiska iyo qalinka, warqadda iyo qalinkiisa saaran yihiin, isagoo bankiga iyo furuhu isku jiraan bay ka dhaqaaqaan. Laakiin innagu waxa weye haddaan Soomaali nahay, runtii wax xun baan caadaysanay. Waxaan leenahay arrintaa ha laga waantoobo, ha la iska ilaaliyo. Waxa weeyaan maamulku waa isbedeli karaa, laakiin dadka iyo dalka iyo diinta waa in la ilaaliyo, sharafta in la ilaaliyo wey. Waxa weeye cid kasta oo ay gacanta ugu jirta arrintaasi, cid kastoo ka mas'uula, hadday tahay federaalka iyo haddii ay tahay deegaanka Soomaaliyeed, maamulka Itoobiya Jigjiga hadday tahayba, waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa cid kastoo hadda gacanta ku haysa iyo hadday ciidamada nabadgelyada federaalka ay tahayba, waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa waxa weeye xilkasnimada iyo hawshaasaan aad iyo aad ugu boorinayaa. Waxa weeye Soomaali meelna kuma kala maqna, way wada joogtaa, way wada leedahay, way wada og tahay. Waxa weeye arrintaa waxa weeye aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga magaranaysaa ugu boorinayaa in si dhirabsanaana oo maskaxi ku jirto oo garasha ku jirto loo hago, wixii xumaadayna loo hagaajiyo, waxa hagaagsanna waxa maanta hadhayna sideeda iyo wanaag loogu sii wado. Waan ogahay dhaqanku inay gacan lixaadlo oo muddo kale ku hayaan, waana raggan garanayo runtii si fiican u wada, waxaanan ogahay inay si fiican u wadayaan haddii la garaad kulme iyo raggaa la midkaa. Marka waxa weeye waxaan kusoo gunaanadayaa runtii waxa weeye waa inaynu noqonnaa sida ummadda kale, waa inaynu noqonnaa. Waa inuu hadduu ninku maamul isbedelo, waa inuu si wanaagsan isku bedelo. Hadduu nin aqal ka baxo, waa inuu aqalku hagaagsan ka baxaa. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan inii boorinayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu roob ramxad khayr qabta Allah ina siiyo oo karantii aan filaynay, dhulkana ramash caafimaad qaba Allah inoo.